Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa warshadda karegsharka ee galbeedka caasimadda Hargeysa kusoo bandhigay daamur ay sheegeen inay ku dayactiri doonaan qaar ka mid a waddooyinka caasimadda Hargeysa oo tiradoodu gaadhaysa 10,000 oo foosto. Waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyna waxaa ka warbixiyey daamurkan iyo tiradiisa xildhibaan Cabdicasiis Aadan Habane, waxaanu tilmaamay.
Maanta waxaanu halkan u nimid, waxaa yimid hordhicii daamurkii lagu shaqaynayey oo muddo naga yar kala go'naa. Waxaanu dalbanay 10,000 oo xabo oo 10,000 oo foosto oo daamura. Horraantii daamurkii oo 15 gaadhii maantay soo galeen, waynagan imika rogayna. Alxamdulilah, dhowaan waxaanu bilaabi doonaa shaqooyinkii waddooyinka magaalada oo aada looga yara cabanayey. Horena dee wax fara badan oonu waddaa waanu samaynay. Waxa asada oo maanta qaranku leeyahay oo la qabtayna oo hantida halkaa taalla oo malyuunaha dollara marka gaadiidkeega iyo la isku daro warshadda iyo karasharkaasi waa lacag ka fara badan 4 milyan oo dollar. Waana asad ay leedahay qaranku. Muddooyinkan dambena waxaa laga yaabaa haddii loo helo aanu kharash yar u helno inaanu waddooyinka magaalada wax badan ka bedeli karno iyo dhismaheeda.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Shahar.
Waxaan uga mahad celinayaa maamulka dowladda hoose, gaar ahaan guddiga fulinta, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta oo howlgalkan muddadan ugu dambeysay iminkee daamirku naga maqnaa in badan waddooyina dhagax dhigay, dadkuna ay nagu canaaninayeen. Waxaannu idiin sheegaynaa dhammaanba dadweynaha reer Hargeysa in waddooyinka ay bilaabmi doonaan, hadday 150 tahay iyo hadday beriga magaalada Hargeysa tahayba, hadday koonfurta magaalada Hargeysa tahay iyo hadday galbeedkeedaba tahay, waddo kasta oo magaalada ka mid ah insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh oo welibana ay ka muuqato dardari ka muuqata wax loo bilaabi doonaa oo ay howluhu u socon doonaan.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Axmed Yunis Juxa, waxaanuu yidhi:
Waa fara ku hayn muddadii daamurkaasi maqnaa. Daamurka Eeraan baynu ka qaadan jirnay, Iiraanna cunaqabatayn baa ku dhacday. Daamurkaasi tacab badan buu soo maray. Maanta waxaa rogmeeya 10,000 oo foostaanu dalbannay. Maanta waxaa rogmeeya 15 baabuur oo 15 konteynar sida. Insha Allahu tacaala waxaanu bilaabi doonaa labadii waddo ee madaxweynuhu maalintii dhaweyta nagu amray ayaanu dhagax dhignay ayaanu bilaabi doonaa. Waxaanu dadweynaha caasimadda ugu bishaaraynaynaa bahalkaasoo 6 bilood naga maqnaa oo cabashadii dadweynuhu ay cirka gaadhay oo canaantii dawladdu ay aad noogu dhacday. War waxaynu la dhutinaynay waxay ahayd cunaqabataynta Eeraan ku dhacday, waayo daamur kaloo aynu iibsanaa ma jiro. Daamurka Eeraan waanu inoo jaban yahay, waanu soo degdeg badan yahay. 15kii baabuur horreeyey saakaynu roganaynaa. Dadweynaha waxaanu ugu bishaaraynaynaa aanu leenahay waddooyin badan oo ka cabanayseen iyo xorfado iyo godad ka cabanayseen maantaanu wada dhaqaajinaynaa insha Allah. Beritan waxaanu bilaabaynaa waddadii weyneyd ee 6da kilomitir ahayd ee saldhigga saddexda degmo isu maraysay, Maxamuud Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, oo ka bilaabaysa saldhiggu New Hargeysa dhinaciisa. Waddadaasoo waddada qure jaamka ka qaada birashada ah ayaanu bilaabi doonaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.